Alxamdu lilaah, wthanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Kelmaddeenna waxaynu halkan isugu soo taagnay, sida walaaluhu codsadeen, inaan u faa'iidayno dadka wax. Waxaan taagannahay Mina, waxaan insha Allah waan babaxaynaa Carafa. Waa subaxa sagaalaad, sidii sunnaha nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, subaxa in loo ambabaxo Carafa, kadibna marka salaada duhur la tukado kadib la galo Carafa gudaheeda, halkaa salaaddii lagu tukado duhur iyo casar, iyada oo la soo qadimaya casarka. Dabcan imaamku ummadda wuxuu uga jeedinayaa Masjidu Namira, masaajidka laydhaa buu uga jeedinayaa labadii salaadood oo uu mideeyey iyo khudbaddii. Laakiin innagu ma gaadhi karno oo dee ummaddu halkaa isuguma wada iman karto, laakiin qolo waliba halka ay deggan tahay bay iskaga tukan doonaan. Salaaddii duhur ayaa loo adaamayaa, loo aqiimayaa, kadibna marka laba ragcadood la tukado waxaa haddana loo aqiimayaa salaaddii casar, iyadoo laba ragcadooda ayaa la tukanayaa oo la soo qadimay. Jamcu taqdiim baa laydhaah, waa siduu sameeyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Wixii gelinka dambe marka la gaadho, waxaa maalinkaas la isu taagaya adducaa, in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Afdalu ducaa ducaa'u yowmi Carafa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, ducaa waxaa u fadli badan ducada maalinta Carafo. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaannu nidhaahnana waxa u wanaagsanaa tawxiidka. Ducadaasuu markaa nebigu akhriyay sala allahu calayh wasalam. Waa ducaa'u hanaa, Ilaahayna lagu ammaanayo, xaqiisana lagu siinayo. Qofku wuxuu u ducaynayaa ummadda islaamku meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa dhibkuu kusii aad ugu sii badan yahay, sida walaalaheenna Falastiin oo kale, meelay joogaanba caalamka. Dadka muslimiinta waa jidh keliya. Waxaynu u ducaynaynaa dalkeenna iyo dadkeenna, waxaynu u ducaynaynaa ehelka iyo asxaabta ummaddii dhimatay iyo kuwa nool intaba. Ducadu aad bay u qiimo badan tahay. Qofku marka uu duceeyo walaalkii oo maqan, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay inuu malag baa u diyaara u jawaabayo, wuxuu leeyahay: "Aamiin walaka bimithl", Ilaahay ha kaa aqbalo, adiguna waxaad leedahay inta aad walaalkaa ugu ducaysa in la eg. Malaa'igtuna had iyo jeer wixii ay yidhaahdaan waa wax Ilaahay u ogol yaho, ducada waa la aqbalaya insha Allah. Ducada wax lacagoo inaga baxayaa ma jiro, wax culaysoo inagu leedahayna ma jiro. Marka waan badinaynaa insha Allahu. Sidii horeba aynu u soo xusnay, waxaynu ilaalinaynaa adaabta uu leeyahay wafdiga Ilaahay. Adaabta wafdiga Ilaahay leeyahay ayaynu ilaalinaynaa, siduu Ilaahay ba yidhi: "Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Adaabtu waxa weeye sidaa Qur-aanku ina farayo, wixii laga xaaraantinimeeyey qofku inuu iska daayo, galmadii xaaska ah, hadalkii dembiga ahaa iyo murankii iyo waxyaabihii macsiyada ahaa. Wakhtigu kolka uu gaabto waa soo dhowaanaynaa si aynu u baxno wakhtigay qorraxdu dhacdo. Waxaa laga soo baxayaa Carafo. Horta joogsigeedu, sidaynu axkaamta ku soo sheegnay, in halkaa la joogo maalinkaa sagaalka gelinkiisa dambe iyo habeenka ciidda qaybta hore, qofba wakhtigu haleelaba, iyo habeenka ciidda oo dhammaystiran waa waajib, arkaantuu ka mid yahay. Aan idhaahda waajib maha, waa arkaanta. Alxaju Carafa. Rasuulkeenna wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: xajku Carafa. Qofku sanadkaa Carafa ay dhaafto xajuma jiro. Marka qofku wuxuu isku dayayaa inaanu ka soo dhaqaaqin Carafa ilaa qoraxdu ay dhacayso. Waa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku ka yimaadana dee dhiig baaba ku waajibaya. Marka inuu gabalku inoogu dhacaan isku dayaynaa. Maalinkaana ducadaasaan ku qaadanaynaa iyo dikriga iyo Qur'aanka kariimka ah iyo ciddii wax loo sheegi kara in dadka la saxo oo cilmi loola gurmado. Wixii intaa ka sii dambeeyana kolba wixii munaasib noqda iyo cashar walba wakhtigiisaynu soo gudbin insha Allahu tacaala, wixii noo sahlanaada. Kelmaddan koobane walaalaheenna xajka iyo u taagan camalkan aynu maanta kula qayb qaadanaynaa waa intaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii aynu u nimid oo aynu inoo dembi dhaafo, camalkanna janno inoogu beddelo, Allah inoo aqbalo. Dadkii dalkii joogee soo haleeli waaye ama debadahana waxaan leenahay Ilaahay idiin sakhiro, niyadda wanaagsane haysaan Ilaahay idiin aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى أولا.
Isagaa keligii mahad leh, Ilaaha welidii wanaagga leh ee noo hirgeliyey inaannu halkan ku gudanno waajib ama rukni min arkaanulislaam oo xaja ayaannu mahadinaynaa. Waxaanu si guud ugu ducaynaynaa iyadoo beritola yoomul carafa ay tahay, qof kaste oo muraad leh iyo ummadda Soomaalida meel kastoo daafaha dunida ka joogto inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ciddii xanuunsanaysa caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ciddii ubadle inuu Ilaahay ubad siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu camalka Ilaahay naga wada aqbalo. Kollayba kelmaddu intaasay ku eg tahay. Dadka Falastiin ee walaalaheennana inaan u ducayno. Sanad kastana Ilaahay subxaana wa taala xaggan isu keen tuso. Waan u mahadnaqayaa runtii dadaalka iyo khidmada iyo wanaagga runtii halkan ka socda ay walaaluhu wadaan. Si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweeyey. Ilaahay dembigooda iyagana ha dhaafo. Si gaarana walaalkii Sayid oo runtii Sayidulmadiina oo nin khayr badana ayaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh waafajiyey sanadkan inaan soo gudno acmaashiisa, ruknu min arkaan islaam ay ka mid tahay shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuululah, iqaami salaati zakaa wa xaju lbeyt man istaaca ilayhi sabiila, in Ilaahay beytkiisa aan soo boqonno cid walba oo awoodo muslimiin ah. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala iyo dowladda Sacuudiga, labada xarameyn ee shariifeynka, boqortooyada iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Mar labaad waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya isku howshay xujaajadii Soomaali inay ka soo dadguraysay dalka Soomaaliya keento magaalada barakaysan Imina. Maanta waa maanta sideedaad, yowma tarwiya, waa acmaasha xajka maalinta ay bilaabanaysay. Ayaamaha aan ku jirno waa ayaamo aad u qiimo badan, u fadli badan. Allah subxaana wa tacaala ayiis wuxuu ku sheegay walfajr walayaalin cash. Maalinta 10kii maalin uu ku dhaaftay ayaa lagu jiraa. Maalin sideedaad ay bilaabanaysay xujaajada Soomaaliya ay joogto Mina, berina u dhaqaaqi doono magaala Carafa. Carafana ay tahay alxaj yowma Carafa, maalintii addoommanka Ilaahay abuurtay ay iskugu tegi doonaan Carafo. Allah subxaana wa tacala meesha ay ku bari doonaan. Wax walbo Allah subxaana wa tacaala lagu baryana addoonkiisa uu Ilaahay u safri doono, u sahli doono, ducadiisna Ilah u aqbali doono. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dalkeena iyo dadkeena inaan u ducayn doonno, aan heli doonno insha Allah dowladdeennana xukuumaddeennana ay noqon doonto mid awood badan u leh, hanato dalka dhan inay, maxaa la yidhaahdaa, awoodaheeda oo u dhammaystiran insha Allah. Waxaan soo dhowaynaynaa guud ahaan xujaajada Soomaalida. Waxaan leenahay insha Allah ku guta acmaashiina si qurux badan, wanaagsan. Annagana waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan u duceyno dalkeena iyo dadkeena iyo, maxaa la yidhaahdaa, madaxdeena intaba. Waana ku faraxsanahay TV qaranka oo isagana bogaadin mudan oo shacabkiisa ku dhex jiro. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socdana inay noo dhammaan doonto acmaasha inaan gudano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.